Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qodobo door oo ay ka mid yihiin colaadda labada beelood ee in mudda ka jirtay deegaanka Taleex oo lasoo afjaray, iyo sidoo kale colaad sidoo kale ka jirtay koonfurta gobolka Sool oo laba beelood oo halkaasi dhiig badani kaga daatay oo iyadana lagu soo afmeeray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana isagoo afka xukuumadda Somaliland ku hadlaya oo sheegay in ay hambalyo u dirayaan cid kasta oo soo afmeertay colaadaha kala duwan ee ka jira deegaanada Taleex iyo sidoo kale gobolka Sool ee lasoo afjaray.
Soo afjaristii iyo heshiiska ka dhacay magaalada Taleex ee taariikhiga oo aan isleeyahay waqti fara badan ayuu soo qaatay in shirkaa si muwaafaqa leh lagu dhammeeyo. Cid badan ayaa isku dayday inay shirkaa ama Taleex nabaddeeda xidho. Cid badan baa isu xilsaartay, ummad badan baa kharash kaga baxay, dad aada u fara badan ayaa marar badan oo kala duwan isku dayey, iyagoo qalbi saalaxa iyo niyad saalaxa la yimid, muddo badan fadhiyey, sidii la rabay waxuma dhicin. Maanta waxaynu markhaati ka nahay in shirkaa si gabagaba, si gobonnimo ku jirto loo soo gebagabeeyey oo ay dadkii Taleex gacmaha isqabsadeen. Ka wasiir ahaan, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa nabaddaa ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen, waanuna ka qayb qaadanay. Xukuumaddu kama ay gacan marnayn, waanuna sii wadaynaa sabab kasta oo nabaddaa lagu adkaynayo. Diyaar baanuna u nahay ka xukuumad ahaan wixii contributiona ee nagaga yimaada, insha Allahu, sababtoo ah waa dadkayagii iyo deegaankii. Wakti dheer bay arrintu soo jiidantay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii arrintaasi u rumoobi lahayd. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa boqorka, Boqor Burhaan, oo aan isleeyahay tallaabo saxa ayuu hore u qaaday oo wax badan ayuu fududeeyey. Waxaan kaloo halkan iyadana inaan kelmad ka idhaahdo beelaha kale ee lagu heshiisiiyey Jigjiga, oo iyaduna runtii ka dhaawac weynay ta Taleex, oo dad aada u tiro badan iyo hanti aada badani u badani ku burburtay, oo deegaanka ka dhacday Jigjiga. Aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa nabaddaa, waxaanuna qolo kasta ka codsanaynaa inay nabadda sideeda lagu soo heshiiyey u qaadato. Iyagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay bogooda barcad isu mariyo, wixii dhintayna Ilaahay ka samaysiiyo. Dadaan tiro yarayn ayaa ku dhintay, waanu garanaynaa xanuunka ay caa'ilooyinkii iyo dadkii ay dadkaasi ka baxeen, laakiin haddii aan la aqbalin mar kasta way ka sii badnaanayaan. Marka idinkana waxaan idin leeyahay dhinacyadiina isxakameeya oo qolo kasta nabadda sidaa ha ku qaadato. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa in cawl khayr qabo Ilaahay idinka siiyo dhammaantiin iyo cid kasta oo shirkaa dhaawac ka soo gaadhay.
Heesta kalena, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu fariin u diray Puntland oo uu sheegay in ay mar walba hadallo Somaliland qadaf kuwa ay ka jeediyaan qaybo ka mid a deegaanada Somaliland.
Qodob waxaan leeyahay qolo Puntland oo gobollada bari ee Soomaaliya oo hadallo aan fiicnayn Sool iyo Sanaag ku soo dara hadalkooda. Waxaan leeyahay wakti aan yarayn bay lahaayeen Sool iyo Sanaag oo ay ka hadlayeen, laakiin indhaha bini aadanku way ogyihiin Sool iyo Sanaag cidda gacanta ku hayso. Madaxweynaha lagu soo dhaweeyey Laascaanood sidii loogu soo dhaweeyey waad ogeydeen, Ceerigaabo sidii loogu soo dhaweeyey waad ogeydeen. Nin Boosaaso jooga oo Sool iyo Sanaag ka hadlaya xigmad uu ku hadlay ma jirto, iyo nin ee qaxoontiya oo asylum dad ula degani hadal macnaa oo uu leeyahay ma jirto. Cidna Somaliland dhib kuma hayso, mas-uuliyadda Somalilandnimada iyo xuduudaheedana cid ay u daba fadhidaa ma jirto.
Ciday u daba fadhidaa ma jirto.
Axmed Khalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.